Adeer, annaga reer Khaatumo iyo reeraha waxba nagama dhexeeya. Annaga waxa wax naga dhexeeya waa ontol iyo xidid xigaalanahay, waa beeshaa dhexe. Waxay noo sheegi karaanna ma jirto. Ma aragtay, isku bee'adna ma nihin, isku talana ma nihin, dhaqankayguna wuu kala duwan yahay.
Wasiirka maalgashiga ee hadda xukuumadda Madaxweyne Biixi hadal uu dhowaan jeediyo uu sheegay idoorow dadkaygan la dareena. Sacaadta wasiir, hadalkaas adiga sidee kula muuqda?
Qarannimada Somaliland magaalada waad joogtaan iminka, waad hadli, waad arki doontaan odayaasha, dhalinyarta, dumarka waad arki doontaan. Way dhacaysaa inama dee la duubsaday oo dhalinyara, weliba dhalinyartiina weeye waxaan balaayada dalka ka wadaa, iyo kuwa dibadda oo aan tigidhkaba haysan. Haddaan raaca oo soo gala aan soo galaynin.
Marka mas-uuliyiinta gobolkan ka soo jeeda ay hadlayaan, waxay dhahaan saami baa nagaga maqan xukuumadda. Adigu ma is leedahay, su-aasha mar labaad kugu celiyay, saami baa reer Awdal ka maqan?
Horta bal arrimaan ku jirnaa, dhibaataa taalla, dagaalaa jira, dhulkii baa lasoo weeraray. Taa waxaan odhan lahaa, ma aragtay, in wakhtigeed markuu yimaado laga hadlo.
Mudane wasiir, rugcadaa baa tahay gobolkan ah. Marka mas-uuliyiinta gobolkan ka soo jeeda ay hadlayaan, waxay dhahaan saami baa nagaga maqan xukuumadda. Adigu ma is leedahay, su-aasha mar labaad kugu celiyay, saami baa reer Awdal ka maqan?
Warto marka 99% midun baa dhiman. Marka 100 la yidhaa, 99% marka la yidhaa, midun baa dhiman. Bini aadan ay ka wax ka maqan tahay marka shaksi la eegayo, marka reer Awdal la yidhaa, haa, halkan way ka dhiman tahay, halkaana way ka dhiman tahay. Laakiin taa dhimashada iyo caynkaas waxa weeye wixii jira ee laysla maaragtay garanayo, hadday dhiman tahay iyo haddii ayna dhinaynba, in layskula yimaada fiican, miiska lasoo dhigo. Weliba maalin horan hal adayg ka hadlayna, horta reer Awdal wax ma baryayno, waxbaana wala leenahay. Waxaana wala leenahay waa Somaliland, Somalilandna wayna wala deeqdaa. Laakiin waxaa weeyaan dhinacaa dhigta ka qaba iyo dhinac kale dhigta ka qabo uma laysku hayaa. Tabasha kolleyba way jiraysaa baan ku anoo bini aadana maxaan ku layga tabanaya. Horta bal arrimaan ku jirnaa, dhibaataa taalla, dagaalaa jira, dhulkii baa lasoo weeraray. Taa waxaan odhan lahaa, ma aragtay, in wakhtigeed markuu yimaado laga hadlo.
Wasiirka maalgashiga ee hadda xukuumadda Madaxweyne Biixi hadal uu dhowaan jeediyo uu sheegay idoorow dadkaygan la dareena. Sacaadta wasiir, hadalkaas adiga sidee kula muuqda?
Marka aniga way la qadhaadhaa, laakiin horta waa nin dadku siduu u arkay maana, waa nin waayeela weeye, waa nin aad iyo aadna ma aragtay u dhiiray sida loo dhigay iyo siduu isagu markaa u hadlayey. Wayna is arkeen sidii aan maqlay, madaxweynahana way ka wada hadleen. Kolley kelmaddaa weliba lagu daray idoorta intaa xagga joogta dhammaan way ka xumaatay maaragtay. Isaguna dee wuxuu hadlay ra'yigiisa unbuu hadlay. Markaan dee ma odhan karo saxiisa iyo khaladkiisa, waan arkaynaa dee in kelmaddaas kelmad qaraar ahayd, laakiin taa isagaan dib u weydiinayna.
Qarannimada Somaliland Boorama halkay ka joogtaa?
Qarannimada Somaliland wax la isweydiinayaba maaha. Qarannimada Somaliland magaalada waad joogtaan iminka, waad hadli, waad arki doontaan odayaasha, dhalinyarta, dumarka waad arki doontaan. Way dhacaysaa inama dee la duubsaday oo dhalinyara, weliba dhalinyartiina weeye waxaan balaayada dalka ka wadaa, iyo kuwa dibadda oo aan tigidhkaba haysan. Haddaan raaca oo soo gala aan soo galaynin. Marka waxaan odhan karaa waxa weeye waktigan xaadirkaa guuxan la sheegay iyo waxaan, laakiin marka gunta loo dhaadhaco, anu imika waxaan marayaa maalintii sideedaad baan maraya oon danta Somaliland iyo danta ma aragtay Awdal iyo dhammaan sidii loo noolaalaha baan u joogay oon intaana u ordaynay. Waxaan arkayaa in ay meel fiican marayso. Waadan arki doon maalin dhowna waad arki doonta.
Safarkaaga xaggeed Boorama uga soo kici jirta?
Ugu soo kacday.
Xaggeed uga soo kici jirta?
Dee Hargeysaan anigu deganahay. Anigu Hargeysaan deganahay, Hargeysaan uga soo kacay. Waxaanan ugu soo kacay in aan qarannimada iyo guuxaa la sheegaya inaan soo taabto, waanan taabtay. Insha Allah wakti dhowna waxaad arki doontaan isbeddel weyn anoon iniid faahfaahinayn.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiyey gobolkan Awdal maxay u qabteen?
Horta de kolleyba ma aragtay, waxqabad la'aan ma jirto, wax la wada qabtayna ma jiro. Ma garat, dadku waxqabadka sida u yaqaanaan baa ka duwan. Anigu waxaan ahaa raggii ugu cumri dheeraa wasiirada, ma garatay. Qorshaynta waxaan joogay 4 sannadood iyo badh, 4 sannadood iyo badh waxaan joogay warfaafinta tii Kulmiye waxaan joogay baan joogay. Waxa weeye waxaan waxqabadka qoloba waxbay soo gaarsiisay, wax la qabtayna wuu jiraa, wax badanoo baaqiyana wuu jiraa.
Mudane wasiir, ugu dambeyn waxaa jira tabashooyin reer Awdal ka soo yeedhaya iyo dad reer Khaatumaa oo raba in Waa dadkii ololiyahan idhaahde Laascaanood oo raba in Awdal la kiciyaan. In fariinta dadka ugu dambeyn u diraysa maxay tahay?
Adeer, annaga reer Khaatumo iyo reeraha waxba nagama dhexeeya. Annaga waxa wax naga dhexeeya waa ontol iyo xididii xigaalanahay, waa beeshaa dhexe. Wax alla iyo wax naga dhexeeya ma jirto, waxay noo sheegtaana ma jirto. USB dii baan ku khasaaray. Tii USB la odhan jiray aabbayaashii soo gaadheen, anaa aabbahay secretary generalku ka ahaa, taasaa khasaaraheygii baan kasoo kamilaana. Waxay noo sheegi karaana ma jirto. Ma aragtay, isku bee'adna ma nihin, isku talana ma nihin, dhaqankayguna wuu kala duwan yahay. Annagu meesha aan ood wadaagta leenahay in meel aanu labadeeda u kala kacayna aysan jirin, taa unbaan annagu waxay qabaan qabnaa.